Intaas aynu kaga nimaadno dhaantadaasi, Farxaanow. Dee marka fanaanimadii iyo inaad wax qaado ama aad ku luuqayso waxaa ku dheer abwaanimo. Ma abwaan baa tahay? Waxa oo dhan miyaad samaysataa, mise adigu keligaa may kugu kooban tahay inaad wax samaysid, mise dadka kale aad u samaysaa?
May, adigu su-aal fiican baad weydiisay, walaal. Horta anugu dad kaleto weli waxba maan samayn, laakiin ha anigun baa dee sameeye mooyaane, laakiin haddana abwaannimo isma sii dhihi karayo laftirkaygu.
Adigu laakiin dhaantooyinkaaga waad samaysataa, adun baa samaystaa?
Ani baa samaystay.
Marka laga imaado dhaantada, ma jirtaa wax geeraara ama wax kale ood samayso ood culus?
May, ma jiraan, dhaantada un mooyaane, laakiin wax erariyo wax kaleto geraarayo oon anu curiyo ahaanteed ma jirto.
Hagaag, ma kugu jirtaa kolka inaad geeraara samaysid, gabayo samaysid, maadaama oo tidhi hiddaan u lahayn oo awowey baan kasoo gaadhay oo gabayaa ahaa?
Aa, way igu jirtaa, inkastoo dee hadda aan ahaanteeda aan dhaqanka un aan ku dhex jiray, laakiin waan aniga ahaanteeda hadda nacamtee qorshaha ku darsanaya si aan usii ballaariyo, ama gabay ha noqoto ama geerarro kale ha noqoto. Hadduu maan ka bilaabi mooye, laakiin aan ka bilaabi mooyaane, laakiin horay inkastoo aan waxba soo samayn, laakiin haddana waan insha Allah Waan rajeynaya.
Aanay jirin. Hagaag Farxaanow, sidaad ka dhawaajisay ama aad ii sheegtay, keliya dhaantooyinkaad qaadaa, weli waxay samaada qaadin?
May, heese ma qaadin.
Okay, maxaad ku dooratay dhaantooyinka keliya maadaama ood fanaan tahay? Mar haddaad fankii gasho, fan sow fanun ma aho. Marka ma dhaantooyinka keliya baad adigu?
Horta dhaantooyinkan iyo wallaahi horta ilaa anoo yar dee intaan adugu aan dhaantooyinkan iyo waxaan maqlayba, dhaantada aad baan u taageeri jiray, aad baan uga dambeyn jiray, aad baan u xiiseyn jiray mar walba inaan nacam dee aan dhaqankan laftirkiisa aan dhex galo. Ta kaleeto dee adoon iyadoon magaalada ahayn baa dhaqanka ta kale ee igu kaliftay ee jeclaysay waxay ahayd aroosyo baadiyaha arooskooda ayaan u tegi jiray. Meel aduu ilaa loo sii lugeynayo dee ama 2 saac ama 3 saac habeennimada ayaan dhaanta si aan uga soo tunna aan xiise aan u qabno ayaan u aadi jiray.
Waa si wanaagsan. Marka waxaad leedahay yaraanteydii baan aada u jeclaa dhaantooyinka, iminka kolkaan weynaadeen fanka ku biireen xagga dhaantooyinkii baan ka bilaabay. Waa si wanaagsan. Farxaanow, waxaad ka dhawaajisay ama aad tidhi inaad markaad yarayd aad tegi jirtay dhaantooyinka baadiyaha meesha lagu tumo. Bal wax yar waxaad noo sharaxdaa, maadaama dee adigu waqtigaad yarayd ama aad dee ka warhaysay oo aad tegi jirtay meelaha dhaantooyinka lagu tumo iyo baadiyaha dhaantooyinka lagu tumo. Baadiye weli ma ku noolaatay nolol ahaantaada?
Waan ku noolaa baadiya laftirkiisa.
Hagaag, bal wax yar nolosha, maadaama markii hore baadiyaad ku noolayd aad tagtay, iminkana aad ku nooshahay magaalo, bal wax yar baadiyaha iyo nolosha magaalada iyo nolosha baadiyaha sidaad u aragtaa, maxaa farqi intee le'eg baa udhexeeya?
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Inkastoona dee magaalada iyo baadiyuhu isku mid ahayn, haddana dee baadiyaha markaad laftirkiisa wuu sii kala fiican yahay. Markuu uu barwaaqo yahay ee dhulku roob ku da'o ee doog ka soo baxo iyo markay abaarta tahay, way indhaha way u kala wanaagsan tahay iyo dee noloshaba. Marka dee maadaama aniguna aan baadiye aan laftirkaygu aan nolosheeda qaar kusoo qaatay, haddana waa dee lasma soo barbardhigi karo horta magaalo iyo isheegay baadiyaha. Ta kalete baadiyaha dee baadiyahana waan soo arkay, magaaladana waan soo arkay, sooma dee sidai ay u kala duwanaan jireen, sida loo garanayo inay u kala duwan yihiin, dee xagga labadoodaba dee way wanaagsan yihiin baan dhihi lahaa, ayaan dhihi karaa xagga nolosha.
Laakiin adigu farqi intee le'eg baa udhexeeya?
Faraq u dhexeeya aduu
Maxay isku kala duwan yihiin?
Waxay u kala duwan yihiin dee tan magaalo weeyaan oo nacam dee nolol aadan aduu xagga baadiyahada ka helin bay ayaad magaalada ku arkaysaa, ayaad ka arkaysaa. Marka magaalada saas inay kala duwan baan malanaya laftirkayga markaas.
Waa hagaag Farxaanow, maadaama uu tahay dhal abwaan, dee adiguna dhinaca dhaqanka iyo dhaantooyinka aad u badan tahay. Dhaantooyinka xilligaas la tumi jiray, baadiyaha laga tumi jiray, dabcan waan wada garanaynaayo muusig iyo waxaas mayna lahayn dhaantooyinku. Dhaanto keliya afka laga qaadi bay ahayd oo haddana la tumayo oo cagtii laysla helayo, cagtii iyo laysla wada helayo bay ahayd, iyo maxaa la yidhaahdaa, iyo codkii. Iminkana dhaantooyinka waxaa loo bedelay in la saaro muusig. Bal markaas waqtigaas, maadaama adigu dee yaraantaada aad ka qayb qaadatay ama dee aad ag istaagi jirtayba kulley dadka dhaantooyinka tumay maadaama aad yarayd, dhaantooyinka marka waqtigaas aan muusiga lahayn, Sidee loo tumi jiray, sidee la isula keeni jiray iyadoon muusig lahayn, inay dadkii codkii iyo cagtii ay hal mar isla helaan? Saameyn mayna keeni jirin miya, mise sidee bay dhib intee leeg bay lahayd baad isleedahay adigu?
Mahadsanta walaal. Horta dee dhaantada baadiyaha dadkan tumaya waa dad un ku ababay oo dee meel dhaanta lagu tumayo un leen markii ay barwaaqada too kale kaga soo qaadi tusaale barwaaqada markay too kalete marka dee geela aad xariisideeda caanaha lasoo liso yaa laysla tagaa meel garoon oo xaafadda ka go'an xaafadaha ka yar fog ayaa laysla tagaa, bar cidlaa laysla tagaa dhalinyarta iyo dee ii sheegay iyo gabdhahuba. Dee ciyaalka yar maca laftirkooda siday kuwa u daawanayaan bay kuwii kale noqdeen oo halkii bay kaga ababayaan, halkii bay dhaantada ka qabsanayaan. Dee an ahaantayduna waxaan dhihi karayaa dee meeshay dhaantadu ka saasatay way baadiyin weyn.
Waanu wada garanaynaa taas, iyada waynu wada ognahay meeshay dhaantadu kasoo asaasantay waa baadiye, laakiin dhaantadii baa la casriyeeyey oo hadda loo yeelay muusig, muusig baa la saaray. Marka muusigii dadku markay ciyaarayaan muusigii la raacraacayaan, marka laakiin muusig lala raacraac.
Taa laftirkeed dee soo layskuma jiibinayo, ragguna mar ma tuuranayaan, haweenkuna ma tuuranayaan. Ha, jiibtii baa laisla raacayaa dee lugta hadday noqoto, hadday jibin noqoto, hadday gacanta sacabka noqoto, waa toos baa laisku wada garanaya.
Adiga Farxaan ahaan maxaad is leedahay tii taas aan muusiga lahayn iyo tan muusiga la saaray midee qurux badan?
Dee inkastooy taasu laftirkeeda ka qurux badan tahay, tana casriga cusub ay la socoto, dee taa unbaa laakiin lambarow ku jirta, taa un baan ahaantaydu raacsanahay.
Taasaa tii la yaqiinay ahayd. Aad iyo aad. Farxaanow, bal markana dhaantada xigta ee aad noo soo qaban lahayd maxaa bal erayadeeda iyo laxankeeda muusika cidda saarta?
Erayada iyo laxanka laftirkayga usaan sii sheegay anigu.
Hore baabad noo sheegta, waxaa tidhi aniga baa erayada iyo laxanka saarta. Muusig.
Muusikada laftirkeeda kama maqno, waxa weeyaan Axmed Daahir Xaaji Maxamed laftirkeeda intaba isku wada rakiban tahay.
Aad iyo aad. Bal dhaantadaas magaceeda hadda noo.
Timageydha.
Dhaantadaasi Timageydho iyo Farxaan baan markana idin kala dhex baxaya.
Dhaldhalaalka guudkiyo dhabankeeda lulkiyo dhexda taaka lamoodo, lixda taaka lamoodo, dharartan dhab weeguy dhirbaaxay jacayle. Dhulkeennii wacnaa iyo ciiddii dhemanka ahayd iyo ma dhashi reer war dherbaye. Garanugsideeda ama goray haldhaa sidigeheya faras laga garay gabdha. Garanugsideeda ama goray haldhaa sidigeheya faras laga garay gabdha. Cirka galabtidii galxareedoy biyuu kolba geesooga kici gadiisataay. Cirka galabtidii galxareedoy biyuu kolba geesooga kici baad gadiisataay. Goonistaadiban guud ahaan dalkiyo barigiyo galbeed guula orod ku mare. Tiima gaydhoy tiima gaydhoy kala guure geesteed jirta. Goonistaadiban guud ahaan dalkiyo barigiyo galbeed guula orod ku mare. Tiima gaydhoy tiima gaydhoy kala guure geesteed jirta.
Gugan iyo guyaba yartan gohobayeen gobolada umaray talo gormaanu seeri. Gugan iyo guyaba yartan gohobayeen gobolada umaray talo gormaanu seeri. Gayigeenna wacan inta gabadh ku nool midaan uga go'ay xaggabaad gashaa. Gayigeenna wacan inta gabadh ku nool midaan uga go'ay ma wardheer baad gashaa. Doonistaadiban guud ahaan dalkiyo barigiyo galbeed guula orod ku mari. Tiima gaydhoy tiima gaydhoy kala guure geesteed jirta. Doonistaadiban guud ahaan dalkiyo barigiyo galbeed guula orod ku mari. Tiima gaydhoy tiima gaydhoy kala guure geesteed jirta. Doonistaadiban guud ahaan dalkiyo barigiyo galbeed guula orod ku mari. Tiima gaydhoy tiima gaydhoy kala guure geesteed jirta.